Hanti badan ma lihi, guri wanaagsan waan leeyahay, maxaan ku rahdaa, marka insha Alla guri dambe inaanan marka aan xilka ka tagan dib u shaqo tago mooyaane. Laakiintiise waxaa soo rabaa qof xirfad lahoo markii horena shaqaysanayey, hadhowna haddii Ilaha idhahdo markuu xilka siyaasadeed ka tago aan meelahan ku mahanaabaynin ee shaqo tegi kara, haddii Ilahay idhaahdo. Dhulna waan leeyahay. Marka intabana waan runtii ku qoray dhulkayga iyo guriga aan leeyahayba iyo faylashoodii iyo detailskoodii iyo waxoodii oo dhan halkaasay ku jiraan. Dhul beereedyana waan leeyahay oo meelo kala duwan magaalo ku yaalla waddanka ah. Marka kulli halkan bay ku wada jiraan oo ay ku qoran yihiin. Arrinta Gabiiley waxaan jecelahay xildhibaanku inuu soo dhegeysta hadalkii aan idhiyo, markaa isagu xukumo u judge gareeya haddii la yidhahdo insha Allah, because wuu record garaysan yahay oo wuu duuban yahay. Marka nimankii dee markaasee filtanku naga dhexeeyey sidii ay u turjumeen inaanu soo qaadanin golahan fadhinaa kii waa ka duwan yahay, isagu soo dhegeysto judgmentkiisu. Marka haddii uu noqdo inay sidaa uu u dhigaya ay tahay, kulankeena ku xigeen golihiinan imaada aan discussion ka yeelana haddii heeraan insha Allah.